Waa bogaadinayaa shirka, waana u hambalyaynayaa dhallinyarada. Adduunku maanta high-tech buu marayaa. Ciidamadeenna waxyaabaha lagula dagaalamaya waa high-tech, waa technology lagula dagaalamaya. Askari askari tooganaya keliya maaha, askari keligii daroon caydhsanayso oo dilayso, gaadhi keligii daroon caydhsanayso. Yacni Ukraine iyo Puntland mooye dunida dagaal noocaasi meel uu ka socdaa ma jiro, kana dhacay. Dhallinyarada waxaan ka rabnaa markaa ikhtiraacii noocaas ahaa, tiknolojiyadii taa lagaga hortegi lahaa baanu idinka rabnaa. IT-ga maxaad u barateen baanu idinka rabnaa inaad la timaadaan. Waan bogaadinayaa, waxaa jiray jaamacad jaamacadaha ka mida shirkii tiknolojiyada aanu ku qabanay Garoowe, raadaal bay soo bandhigeen. Raadaalkii weli development baanu ku wadnaa. Hal maroo gaaroo shirki kadib baan la fadhiistay, range-ga uu gaadhayo, signalska sida loo helayo, kartidiisaanu ku wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo raadaal diyaaradaha hawada sare maraya iyo kuwa hadda inala dagaalamayaba xal loogu heli karo oo yacni noqon kara technology suuqa gasha hadhow noqon karta baan ku dadaalanaa insha Allah inuu noqdo. Waxaan rabnaa markaa dhallinyaradu maanta ICT-gu waxa uu fududeeyey ama technology-gu wuxuu fududeeyey bini aadanku xirfad kasta uu qabanayo ilaa iyo qaliinka qofka bini aadanka la qalayo buu fududeeyey. Waa 9 bilood bay ku dhasheen kuwa waxaas oo dhan soo saaray. Intii laydin bar markaas sidii loo device sidii loo sameeyey bay ka bilaabantay. Device-na intiina IT-ga baratay waa wada ikhtiraaci kartaan, waa garanaysaa intuu ka kooban yahay lagu samayn karo. Uma baahnidin 5 sano kadib toyska carruurtu ku ciyaarto oo diyaaradda iyo gaadhiga iyo in laga keeno China laga keeno, idinkaa ikhtiraaci karaa. Shirkadaha iyo bangiyada maal gashanaya. Come on, maskaxda tuujiya. Intii isku dubariday iyo intii maalgelisay iyo intii maskaxda lahayd in la qabto shirka intaba waa bogaadinayaa. Waa magaalo ballaadhan Boosaaso, shirkadii ugu waaweynaa oo hantida haystay oo dalkaa degan, waa magaaladii ganacsiga. In tiknolojiyada looga faa'iideeyo oo qaabka waad garanaysaan technology xilligii uu dhacay coronavirusku, reer Puntland ardada distance learning dhammaan in online wax lagu barayay adduunka kama dhicin meel inta operation intaa leego la geliyey. Inaad kasii faa'iideysaan oo wax kasta technology inuu inoo sahli karo la gaarsiiyo lagu dadaalo. Haddaan ka soo qaado wax kalluumaysiinta ma joogaan, magaaladu ganacsi maaha, kalluumaysatana way tahay oo waxa weeyaan magaalo xeebeed weeyaan. In yar baan waxaan ka taabanaya technology ee kalluumaysiga. Waxaan maqlayaa maaragtay odhaha odhanaysa Yamaniin baanu khaati ka joognaayo badduu gelayaa, muxuu nus saac kadib doontiisa waa buuxda, annagana 5 maalmood baanu badda ku jirnaa, soo heli mayna waxba. Technology isticmaalaya, GPS buu isticmaalaya, kalluunku meeluhu muxuu ahaa ku dhaqan yahay dabeecaddiisu la socdaa. Dhalinyaro ay ka caawiya kalluumaysatada oo shirkad kasoo kalluumaysi ama koox kastoo kalluumaysata ama qof kastoo doonle uu ku kalluumaysto ka caawiya tiknolojiyada inuusan isna badda ku rafaadin, idina shaqo abuura idinka noqoto,